Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa laga warramay taariikhda iyo technical si loo dhisay halkan, laakiin waxaa jira factorkii hirgeliyey intaa uu ka duwan yahay. Meel walba way jirtaa meel sidanoo kaloo loo buroo la qaban karaa, ama meel ku habboon in dhaam laga qabtaa, ama hawl kaloo qaran in laga qabtaa. Dhulka meelo badan iyo badankiisaba wuu leeyahay. Sirta uu ku hirgelay waxa weeye dadka deegaanka ayaa qaatay amarkii la siiyey. Mashkaladdu intaa wax kale maaha, meel walba way taalaa cayn kale. Dadka iminka hadday saa amarka u kala qaataan meel waliba wax walbaynu qaban karaa, laakiin bele waxay ka joogtaa mashruucii markuu u baahdo maanta iyo berri iyo bilo, kana maslax kana raaligeli. Dee ninkii maba arkaya visionkii kulama arkaaye. Marka haddii la ismaqlo oo dowladdu iyo dadkan hawsha wadaa vision bay keenayaan, wuu qaldami karaa oo bini aadmeena wuu hirgeli kari waaya, dhaliil baa ka soo bixi karta, waa la saxaya. Laakiin haddii la xashikaa lagaa qaado, hadduu muran ka keeno, dee waa dhibaato. Ummaddana xoog lawada muquunin maayo, lamana wada qancin kari maayo. Maanta oo dhan dee 100 qof oo miyuu taagay qancin kari maysid. Dhibaatadayna haystaa waa taa. Waxayna tahay wax badan baynu qaban karnaa. Meesha waxa ka maqan waa ismaqalka. Ninkii tuulada joogay baa doonaya isagoon adduunka waru haynin inuu marka la keeno wax doono ku hadlo. Dheeman baa laga qodanayaa, lacag baa lagu soo qaatay, maxaa looga jeedaa? Waar waa sheeko, waa laynalu goynayaa. Tusaale aad siinaya, gobollada qaar lacagtii loo qiimeeyey kan ku lamida loo qiimeeyey, tanoo kaleo weliba ka istaajina way ahaadeen, waa la diiday. Bil sanad dhan baa lagu rafanayay, waa la isla fahmi waayey. Meel bannaanaa la geeyey, bannaanka ciiddiis waa furantay, waana natural maaha, meel la qabanaya ma waa meel siman. Waa la qoday, intii leeg baa la geliyey, bala yar buu noqday. Markii hore sina u jabay, ila waa ciid yaray. Haddaa la qodayaa kii buurtii imika markay kala arkay ayuu deegaankii leeyahay. Laakiin waxaa loo bahay in lasku kalsoonaado, la waxaa waynu qabsanaynaa, qaladkana waynu saxanaynaa, wixii inaga wedanaayo waa qadar Alla. Baalkan sidaa la sheegay, gobolka waxaa saaran nadiifintiisa iyo ka warhayntiisa. Qoladiini deegaanku waa mahadsantihi, dhirtiinii cambahayd waa ka samarsaan imika, baqihna wuu inaga baxay, taga dambayna waynu ka wada shaqaynayna. Haddii inta deegaan nin waliba maalintii 20 dhagax soo qaaduu dhigo, buurun bay noqonaysaa. Jainuba saas ku shaqaystaa. Aroor walba qofkii maraya hadduu shan dhagax halkan dhigo oo shan dhagax soo dhigo oo kagala yar kalena soo dhigo oo saa dhagaxanta loo dhigo, buurtaasaynu soo rarayna, biyuna way noo joogayaan. Dawladdu yaan lagu halayn, wax ummaddaa ka xoog badan inaynu ismaqallo weeye. Markaa ka qayb qaasho inaynu halkan buurta weyneynana aynu kusoo wada tala galno mustaqbalka. Aad iyo aad baa umahadsanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.